Mucaaradka dowladda oo shuruud adag ku xiray ka qaybgalka shirka uu iclaamay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo jawaab adag siiyey mucaaradka. Warbixin amuraas ku saabsan ayaa daawan doontaan, balse daawadaad ku cusubtahay boggeena Somali Daily News, nagu soo biir oo follow dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumadyada kale halkaan kusoo baahino. Waa hagaag. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ayaa soo saartay bayaan culus oo ay ugu hadashay xaaladda dalka, gaar ahaan qorshaha muranka dhaliyey ee ay waddo madaxtooyada Soomaaliya. Mucaaradka ayaa war-saxaafadeedka ay soo saareen waxa ay ugu hor yimaadeen kulmada uu qabanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee loo balansan yahay, iyagoo shuruud adag ku xiray ka qaybgalka gogasha uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa shaki weyn ka muujiyey shirka uu qabanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna sheegeen in uu taageero u raadinayo qorshihiisa, laakiin waxa ay taasi beddelkeeda dalbadeen in shirka uu noqdo mid xal loogu raadinayo khilaafka ka taagan dalka. Madasha waxay u aragtaa kulamada uu madaxweynaha qabanayo 15-ka ilaa 22-ka bishan inay yihiin kuwa uu taageero ugu raadinayo jidkii uu horay ugu joogay ee sababay khilaafka iyo kala anbax, ayaa lagu yidhi war saxaafadeed ka soo baxay mucaaradka. Sidoo kale madasha ayaa shaaca ka qaaday in tallaabadani ay dhaawacayso niyad wanaagga ay mar hore ku soo dhoweeyeen gogashii uu dhigay madaxweynaha, ayna niyad jebinayso shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ee rajada ka qabay gogasha taalla. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa sidoo kale fariin u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka dalbatay inuu qabto wadaxaajood dhab ah oo lagu wajahayo xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxay kaloo intaas ku dartay madasha in ay taageerayso sidii loo ilaalin lahaa midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, loogana gudbi lahaa xaaladda taagan. Dhinaca kale, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa jawaab adag siiyey mucaaradka dowladda. Qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka oo maanta suluug ka muujiyey shirka uu iclaamay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ayaa gogasha madaxweynaha shuruud adag ugu dhigay ka qaybgalkeeda, islamarkaana waxay tilmaameen in hadda madaxweynaha uusan raadinaynin arrimaha taagan in la xaliyo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka gaadiidka duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya oo qoraal soo dhigay bartooda Facebook ayaa weerar ku qaaday mucaaradka, waxayna ku tilmaameen kuwo ku jahwareersan ajandaha shisheeye. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa mucaaradka ku eedeeyey kuwa fulinaya ajanda shisheeye, isagoo yidhi mar walba waxay leeyihiin madaxweynaha albaabada ayuu naga xirtay oo cidna la hadli maayo, marka gogol wada hadal loo fidiyana way diidayaan. Sidoo kale wuxa uu mucaaradka ku tilmaamay kuwa u baahan samata bixin, halka ayaga wax samata bixin lahaayeen, haddana dalka ay samata bixinayaan ay leeyihiin, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa weerar ku qaaday mucaaradka oo uu sheegay in la aqoon waxa ay doonayaan, waxa ay diidayaan toona. Si kastaba, labadan wasiir ayaa badanaa baraha bulshada ka difaaca qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee hanaanka doorashada ee lagu muransan yahay, iyagoo mucaaradkana ku qaada weeraro una jeediya eedeymo aysan la soconin caddeemo.